Waa ku nabaari ka caashaqu igeystay naafadanayo onudubta hooyo naxariista caabiyo kalkacaal dadkaygu jogigaalan ogeyne onudubta hooyo naxariista caabiyo kalkacaal dadkaygii jogigaalan ogeyne ulada dhexdeena oo ilaalaynayahay niyad jabay cadaawa dhulkaadii nuglaysayo. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Walaalka Cabdifatax Boodhari oo idin leh, hadday habeen idin tahay, hadday maalin idin tahay, hadday casr idin tahayba, xilli wanaagsan, galab wanaagsan, gabal wanaagsan, habeen wanaagsan. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo anigoo Cabdifatax Boodhari kulan wacan. Ayaamahan hawadaynu ku kala maqnayn, laakiin caawa waxaan leeyahay waa golo jawaasiis lagu soo afjaraya dadku jagaxa soo dhaho ninka jeelku dilayow bal ku jimicsan reebaha. Eegey, soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya, barnaamijka noo sheergaraya. Cabdalle Galaal Gawaafe waa ku salaamay saaxiib, sidoo kale Caaisha Ciise. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalka Cabdifatax Boodhari oo idin leh meel kastaad adduunka ka joogtaan, Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad inaad ku wartaan baa Ilahay idinka baryayaa. Fadlan barnaamijka inoo sheergaraya oo faafiya. Waan degdegsanahay, waxaan rabaa barnaamijka inaan sidaa u sii daayo, deedna aynu ku kala faataxaysano ayaamahan hawadaynu ku kala maqnayn. Shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, eegey, inoo sheergaraya marka barnaamijka, page-kana like saara oo follow gareeya oo share gareeya. Annagu Ilaahay baan u noolay, cidna uma noolin, cidna kama hamrane shacabka Soomaaliyeedu. Eegey, Cabdiweli Gaas, Cadnaan Cali wuxuu yidhi Gaas ma heshiiseen? Maya saaxib, weli ma heshiin. Anigu nin kasta oo shacabka Soomaaliyeed lugooyo ku ah, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo waxa weeye dhammaangayga Soomaaliyeed, qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed lid ku ah, anigu lid baan ku ahay. Weligeena daalin la heshiin maayo anigu. Eegey, laakiin hadaaya minallah, qofku wuu soo hadaysmi karaa. Eegey, bismi illahi raxmaan raxiim. Shacabka caashaqa, barnaamijkeenu bilaabanayna. Eegey, horta waa golo jawaasiis lagu soo afjaraya dadku jagaxa soo dhawo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo dhawaada horta meel kastaa joogtaan. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baadile waxaan caawa halkan rabaa inaan kaga hadlo oo nu soo gudbiyey shacabka Soomaaliyeed oo aan la socodsiiyo oo aan hoga tusaaleeyo, dowladdana aan waano uga dhigo. Runtii waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeedow, dowladda Soomaaliya 2 sanay dhisanta. Labadaas sannadood jugjug meeshaadi joog baynu weli taagan. Meeshii 8 February la taagnaa iyaa ilaa hadda la taagan yahay. Laakiin waxa wiil Banaadir waa ku salaamay saaxib. Laakiin waxaa intaa dheer maanta oo intaanan barnaamijka u gelin dowladda iyo dowladda xaaladeedu meeshay maraysa iyo shacabka Soomaaliyeed meeshay marayaan, waxaan rabaa qolo jawaasiisa oo waxaanay ahayn iyagu ismooday oo caytamayo aflagaadoomayo, horta inaan wax yar hoga tusaaleeyo waxay yihiin, aan horta farta u saaro. Waxaa maalin dhawata la warsanaya Awliyo. Awliyo su-aal baa la weydiiyey. Dowladda Awliyo kama tirsanid, madaxweyne ma tihid, ra-iisul wasaarena ma tihid, umana dhowid, wasiirna ma tihid, agaasimana ma tihid, ambasatoorka beriga Xasan Shiikh kugu hungeeyey oo Senegal iyo Burkina Faso iyo Benin kugu dirayna maanta ma tihid. Hotel baad degan tahay, dowladdaa kaa bixisa lacagta. Hotel Jasiiraad degantay, $200 baad habeen ku seexataa, qamsha qamshaxdaa kuu dheer. Dhaqaalaha intaa leeg dowladda kaa bixisa. Annaga dowlad mushaar nama siiso, guryaha kiradaan ku jirnana nagama bixiso, biilna nama siiso. Eegey, sidayadaad qurbaha joogtay, dalkiibaa tagtay, waxaadna u tagtay inaad dadka caydid oo aflagaadisid oo qofkii fikirka dowladda ka soo horjeesta inaad aflagaadiso oo caysid baa dowladdu lacag kugu siisaa. Dowladdu aday hoteelada kaa bixisaa Awliyo, dowladdu adigay dhaqaale kugu bixisaa, annaga dhaqaale naguma bixiso. Tan midda kale wuxuu yidhi bal inay dahaadh iyo dabool adag u yeelaan ama se ay difaacaan dabatadii ugaarkiiyo daafida ku noolayd, bal u dira ha gaadhee. War annaga ma adigaa naga difaaci karaa annaga waxaanu doonayno? Awliyo waxaa tidhi.
Haddaan xabadda fadhiga ku ridi jiray, maanta istaaggan ku ridaya. Horta who are you? Mase tahay nin naga difaaci kara waxaan u baahannahay? Mase tahay qof aniga iskaga hortaagi kara? Yaa miskiin Cabdi Shire Ciyaar Jecel iyo adigu gabadhii reeruhu dhaleen aad kaxaysateen oo aad injooga ka dhigateen ood lacagta ku cunteen ood dhaqaalaha ku cunteen, markii laydinka daba yimi, Cabdi Shire Ciyaar Jecelna social mediaha soo fadhiisan kari waaye oo awood u waayey, adigu afminshaarnimo ku biday oo wuxuu yidhi awliyaa wax kaa celin kara. Su-aashii lagu weydiiyey ee lahayd gabar reera dhaleen baad kaxaysateen ee awliyay maxaad uga dan lahaydeen, badh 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 intaad isku dhex yaacday oo dhiiqa dhex fadhiisatay ood xaarkaagii walaaqatay oo meelaad u dhaqaaqday garan weyday bay saacaddu waxay kaaga fadhiisay. Su-aal baa lagu weydiiyey, maa ka jawaabtid? Haddaad nin doodyahan oo afminshaar oo abwaana tahay, gabar reera dhaleen maxaad u kaxaysatay baa lagu yidhi, maxaad uga jawaabi weyday? Intaad dadka caayaysid ood annagana aflagaadaynaysid oo aad waxa weye ummad Soomaaliyeed aad afkaaga saartid, su-aal baa lagu weydiiyey. Waxaa lagu gabadha reeruhu dhaleen adigoo abwaana oo waxa weeye ambassador ah, maga qaraxyaaba lagu sameeyey, maxaa kugu kalifay? Ninka ragga ah waxaa la yidhi afaan ku xidhin oo waxa weeye aan ku furin alle kaagoy bay Soomaalidu tiraa. Meeshaad ka dabaalan lahayd baa waxay kaaga fadhiisatay niman doonaya dowladda inay baad ka qaataan, niman doonaya inay dowladda xoog wax kaga qaadaan. War anagu dowladdana ma baadno, xoogna wax kagama qaadno. Ragga baada ee dowladda waxa weeye dhaqaalaha ay ku bixiso shacabka adigaa kow ka ah. Teeda labaad, awliyo, bal caqligaaga inaad aqoon yar tahay baan kuu sheegayo. Zero cent wuxuu yidhi sifir garashuu ka yahay, sabool caqliguu ka yahay, Soomaaliga maba yaqaan, wuxuu kala saydhaya suugaanta ka sheegaya sal iyo raatoonna male. Inaadan aqoon lahayn baan kuu sheegaya. Ingiriiskaad degan tahay, citizen Ingiriisa baad eegi. Haddana waddankii aad ka ahayd qaxootiga ka ahayd ee sharcigiisa lagu siiyey ayaad dowladdii waxaa tiri safiir ha layga dhigo. Anigu fartaadoo dhan waan hayaa. Saaxiibkaa xildhibaan booskii uu ka baxay ee ahaa afhayeenka wasaaradda amniga ninkii isu soo sharaxay baa tahay kow, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waraaqda u qortay. Labo, ninkii safiirka madaxweynaha yidhi safiirka dalka Ingiriiska iga dhig baa tahay. Eegi, labadaa waraaqood iyo labada codsi aad dirsatay midna lagaagama soo jawaabin. Horta mid waa khalad oo dee madaxweynuhu hadduu ku magacaabo waa waali casba. Waddan Ingiriiska oo aad citizenkiisa haysato oo citizen aad tahay, nin British oo Ingiriisa aad tahay, yacni laakiin xagga dambe kaga qoran tahay Soomaali madow inaad tahay nin Soomaaliya, laakiin caalamka shuruucda waddanka u yaalla adduunka aad tahay nin Ingiriisa oo British passport aad sidatid, ayaa tiri safiirkiisa lay magacaabo. Eegi, horta taas waa kuwa caqli xumo. Tan labaad, booskii saaxiibkaa wejigabaxu kaga dhacay xildhibaan, wallaahi wuuna kaa raganimo badanyay ninkaas, waa nin adkaysi leh, sababtoo ah hoona waa yaqaanaa, lawaana wuu yaqaanaa, laakiin adigu hoona ma taqaanid, lawaana ma taqaanid. Dowladda iyo difaaceeda, wallaahi bilaahi tallaahi, awliyoy, inaadan wuxuu yidhi maad sii galgala, maad soo galgalo, guna maadan jirin. Awliyoy, waxna dowladda kama difaaci kartid, waxna ma yeeli, wax kusoo socdana kama celin kartid. Annagana dhaliisha aan dowladda u hayno iyo waxaanu dowladda ku sheegayno inaanu ku saxayno mooye, horta anagu dumino. Wadaniyad hadday noqotana waanu kaa wadanisannahay adiga oo wallaahaya istus iyo arkoy iyo imaqloyna annagu ma nihin, oo haddaanu istusnahay sidaadaanu durbaanjahan garaaci lahayn. Eegi, oo sidaadaan durbaan nabad iyo nolol iyo hadaan garaaci lahaa oo dadku markaasaan ilahay abwaanka, abwaan Boodhari, dee abwaanka dhaqaaqay, wiilka soo baxay, dee barbarida hadda iyo cabaadkaas dadka ka yeedhaya uun baan ka yeersiin lahaa. Laakiin anigu anigaa diiday inaan shaksi anigoo kale ah, eegi, oo sagaal ku dhashay inuu maskaxdayda iyo maankayga anigu ku cayaaro oo kartidayda iyo dadnimadayda caayo. Go-aan ma lihid oo garasho ma lihid oo dalkaaga hooyo uma dagaalami kartid, kamana hadli kartid wixii dhibaya, sababtoo ah gebigaaga waxaa tahay nin war adduunka qofkii wax ku siiyaa kuleh. Adduunka qof wax la siiyo oo raashin afka lagu guro haddaa aragto waa qof la leeyahay. Nin la leeyahay baa ma tahay markaa weliyo nin la leeyahay hoteelka laga bixiya baa tahay. Maadaa nabadii nolol wax ka sheegi karaa? Maadaa dowladda wax ka sheegi karaa? Maadaa Farmaajo iyo Khayre wax ka sheegi karaa? Maadaa dhaliishooda ka hadli karaa? Kama hadli karta, awooddaana ma lihid, sababtoo ah qof la leeyahay baa tahay oo hoteelkiisa iyo raashinkuu cuni lahaa laga bixinayo. Cabdinuur baa gacanta kugu haya oo nolol maalmeedkaagii qaba. Maadaa dowladda wax ka sheegi kara marka oo dhaleecayn karaa? Dadka cay baa lagu yiri oo aflagaaday oo qofkii kaa dowladda ka fikir duwan baa aflage waxa weeye waxaad tirahdaa waa sidan iyo waa sidan iyo sidan, waxaan ahayn ka sheeg baa lagu yiri. Annagana waa iskaga kaafilannahay awliyo, anu waa iskaga kaafilannahay, wallaahi anuu nin iskaga kaafilan baana af iyo adinba. Wax allaaliya waxaad ka sheekaysaan, wax allaaliya wax ka jiraaya ma jiraan oo aan been iyo kadaabnimo ahayn. Eegi, dowladdana waxba usoo kordhin maysa, dadkun baa ku diraysaa.
Laakiin waxaan ku leeyahay, warniyow ishuf oo abwaannimadii iyo qaadiriyadii iyo diintii iyo cilmigii aad sheeganaysay, wiil yar oo dhuuban baa intuu oo wariyaaba intuu kusoo hor istaagay kelmad ku weydiiyey, markaasaad kala badbadatay, markaasaad baahday, markaasaad dhiiqa dhex fadhiisatay, markaasaad ka caytantay. Ilen waa dhaqanka taageerayaasha Nabad iyo Nolol, dhaqankooda noocaasa moogta. Haddii kelmad la weydiiyo qofka, haddii kelmad la weydiiyo inay caytamaan oo aflagaadooda oo dadka ay caayaan, waa dhaqankiina. Eegi, weliba wax badan baan ogahay Awliya, waa kuwa weli waan kugu talax tegi maayo. Wax badan baan ogahay aan aniyo adigu isnay, laakiin kugu talax tegi maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhaqankaa inaad hagaajisid, oo haddii adiga niyo xoogaa yaroo shilimaada lagu siiyo, hoteelka lagaa bixiyo, oo noloshaada iyo dhaqankaagi uu intaa noqday, oo hankaagii uu noqday hoteel lagaa bixiyo iyo meel yaroo lagu magacaabo aad rajaynaysid, annagu hankayagu intaa wuu ka wen yahay. Hankayagu intaa annaga wuu ka wen yahay. Soomaalinimaanana deeqda, qarannimaanana deeqda. Adigu iyo ina Ciyaar Jecelna runtaan kuu sheegayaa, Cabdisalaan Gentleman iyo anigu caawa hadday noqoto xitaa haddaanu bukaan socod xitaa noqonno, eegay, oo aanu dhinaca kale u rogno xitaa, annagu meelaan ku noqonnaanu leenna iyo meelaanu u irkanaanu leenna iyo maamullo soo jireena iyo magaalooyin aanu ku noqonnaanu leenna. Eege, laakiin adiga iyo ina Ciyaar Jecel nowhere to back, nowhere to go baa tihi. Meel aad u noqotaan iyo meel aad u carartaan iyo meel aad ku carartaan midnama lihidin. Marka waxay tidhi heesta maxay ahayd? Garbay noqotay caashaqa inaan daba gurgurte, dabbay noqotay inaad dee Cabdinuur iyo aad hoos fadhidaan. Eegay, noloshiinni iyo mustaqbalkiinni baa ku xidhan, hankiinaana yar, dhaqaale iyo in meel yaroo boos yar iyo islaamo idin ooya iyo ciyaalka iyo dumarka oo aad waashaan baa. Bal Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, dhaqan haddaad leedihiin oo aad dad Ilaahay garanaya tihiin, dadkii gabar reera dhaleen oo waxa weeye linsoo boobay oo reerkii tacsi u taala intay kaxaysteen TV-ga la tagaye lacagta ku urursanaya baa tihiin oo dhaqaalaha ku urursanaya oo magaca ka doonaya kuwaas. Awliyoy, ma waadan xishoonayne? Wejiga timaha waxa loo qaado waa xishood. Waadan xishoonayne? Waxaa tahay ninkii gabar reera dhaleen intay soo kaxaysteen TV keeneen magaca iyo sumcadda ku raadinayay oo dhaqaalaha ku doonayay baa tahay. Eegi, abwaanna waa abwaan, abwaannimana waad sheegataa. Al abwaannimo, warniyo, magacii abwaan la oran jiray iyo magacii suugaan la oran jiray sharaftii iyo karaamadii baa ka dhimatay. Na i arkoy imaqloy baa TV-ga la soo fadhiisatay gabar reera dhaleen. Markii dambena wariyaha galkeedii nagaga ceshay bay xaaladii noqotay, oo naftii baad u yaabteen oo meelaad gashaan baad garan weydeen. Deedna TV-gaad soo istaagay lena Ciyaar Jecel TV ma soo istaagi karo, wuu fashilmay. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid kasta oo shacabka Soomaaliyeed lugooye ku ah oo ummadda Soomaaliyeed lugooye ku ah oo ilmada iyo xaaska daadiyo oo wadaniyad beena sheegtana, wallaahi saasuu soo afjarmaya. Carwa kaasi TV-ga soo istaago, carar Cabdishire Ciyaar Jecel, wallaahi baana ugu dhicin iyo bilaahi maradii baa ka dhacday. Awalba mara muu hayne, qayladhaan waa waray, bililiqa waa waray baa ka dambeysay. Laakiin adigu ku door bida, wuxuu yidhi bal Awliyaa weli magaciisu nool yahay. Adiguna dhiiqaad dhex fadhiisato, xaar baad ka wareegtay, raadkaagi baa dib u qaada. Eegi, dowladda ay dhaqaale ka doonayaan, dowladda waxa weeye baad ka rab. War dowladda idinkaa baada oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahaba noociinaasoo miran baa $1 milyan sanadkii budgetkoodu yahay, oo la yidhahdo la taliyayaasha madaxweynaha, la taliyayaasha ra'iisul wasaaraha. Bal noociinaasoo miran baa dowladda u hadlaya oo dowladnimo iyo qarannimo ka sheekaynaya. Goormaa Soomaaliya muxuu hagaagi leedahay baa leeyahay? Maxay hagaagtaa? Adigoo miran ba social media usoo istaagaya ina Ciyaar Jecel iyo Awliyo oo bilaa dhaqana oo bilaa xishooda oo aan damiir lahayn oo shacabka Soomaaliyeed dhiigooda daadanaya iyo waxa weeye dhibaatada gaaraysa oo uga weyn tahay boos yar oo ay helaan, boos yar oo ay helaan. War annagu adeer durbaanka waa tumi karnaa, wallaahi bilaahi kaanu garaacnana idinka iska daayo, 1000 idinkoo kale inaanay garaaci karin. Inta aad doonaysaan in leeg oo bilaa abaalana waanu heli karnaa. Wax allaaliya waxaad doonaysaan, far allaaliya fartaad dhigaysaan, laba jibaarka intaanu dhigno baanu dowladda intaad ka doonaysaan in ka badan ka heli karnaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiyaba aniga haada maray. Laakiin annaga hankayagaa diiday, damiirkayagaa diidan in nala yeesho oo qofna yeesho suu doono wuxuu isagu noo yeeriyo. Qof inuu aniga qof wax ii yeeriyo, dhimashaan ka xigaa, geeri baan ka xigaa. Laakiin adigu laacdamaay adduunyay baad ku jirtaan oo noloshiina waxay ku egtahay intaa yaroo hortiina taalo. Ilan qofku haddaanu ila nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso, Soomaalidu tiraada.
Waydan xishoonayn, damiir baydan lahayn. Damiirkiina inaad bilaa damiir tihiin waa raggii isu dabakacay baa tihiin ee intuu is eryadeen reerihii inta guryahooda u tagay, wiilkii gabadhii inta la soo baxeen hoteelada geystay, dhaqaalaha ku urursanayay, aroos qaran baanu qabanaynaa, aroos qaran baanu kala kaxaynaynaa. Meeshii adduunka gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayaa. Hoos wax u eegi lahaydeen oo dhihi lahayd, war dhibaata dadkan gaadhay, war dad abwaanaa baynu nahay, war hal abuur baynu nahay, war abwaanaynu sheeganaa, war qaarkeen waa xildhibaano, war ambasatorayn soo noqonay. Meeshaad oran lahaydeen ood hoos wax u eegi lahaydeen, hal maalin xitaa haddaad kusoo sawiri lahaydeen hal maalin dadkii dhibaatadu gaadhay, ama idinkoo tacsidii jooga, ama idinkoo meydkii ka qayb galay aaskii marxuumka Axmed Dowle, Allah u naxariistee, Mukhtaar Axmed Mukhtaar Saalax Dowlo, haddaad ka qayb geli lahayd wax dhan bay ahaan lahayd, waa loo qaateen bay ahaan lahayd. Laakiin xildhibaanadiini iyo nimankiina dowladda qabqablayaasha afmiinshaarka ah ee kadaabiinta ah ee Ilaahay ka furtay, TV-ga intaad soo fariisteen, cunug yaraa ee maska madaxtooyada la yihahda Cabdinuur ee munaafaqaana aad meesha soo fariisateen oo dowladda lacag kaga soo qaateen. Adeer, dadkaasaa tihiin. Ma idinkaa wadaniyad ka hadli karaa? Ma idinkaa soomaalinimo ka hadli karaa? Ma idinkaa war dadkii waxaa la yidhi nin waxa jooga garan waaye, waxa soo socdana ma garto. Dadka garan waayey baa tihiin. Dadkii dhibaatadu gaadhay ha loo tacsiyo. Aroos qaran baan dhigaynaa, aroos qaran, aroos qaran baa la dhigaya, oo agoontii iyo gabdhihii asaydu qaadhay hangasha fuushana ay guryaha ka ooyaan, ninkooda hortooda lagu gubay. Ma dadkaad isku dirteen eegay mase waxa weeye aslaax baad gasheen, waxbaad samayseen? Maya, waxaad doonayseen dadka qurbaha jooga inay idin maqlaan. Awliyaha iyo ciyaar jacayl baa waxay sameeyeen aroos qaran bay sameeyeen, oo dumarka iyo ciyaalka dhaqaale aad kaga ururstaan iyo dadka qurbaha joogee waashay ee stressku dilay ee dhaqaaqay inaad qurba lacag lagaga ururiyaa doonaysid. Midda kale, dadka Soomaaliya inay bilaa damiir yihiin baa idiin sheegaya. Kuwa idinla socdaan sheegaya, ma aha kuwa aniga ila socda, kuwa idinka idinla socdaan sheegaya bilaa damiirka ah. Eegi ba dadka garan waaye. War wiilka iyo gabadha waanu garanay. Wuxuu yidhi laxdiya naysha garanaye wankan barida lulayow bundo hoose moogta. War laxdiya naysha garanaye, war mee dadkii dhibaatadu gaadhay? Hooyadii xidhnayd iska badaa warkeedee, hooyadaas wayba xidhan tahay oo meel baa lagu ogyahay. Dadkii agoontii 14-kii ciyaal ee agoonta ahaa, gabdhihii afarta gabdhood ee ooyaya asayda qaaday, odaygii indhaha la'aa ee Axmed Dawli dhalay aawey? Dadku maxay idii oran waaye? La idima weydiinta. Waa dad jibaysan oo Soomaalida waxa loo garaacaa durbaan jaan baa loo garaacaa moogta. Durbaankaa jaan bay waday. Aroos qaran baa la samaynayaa, wiilka qabyaalad baa loogu diidayaa, beesha jareer weyn wey. War adeer, intii qarjiray qururuux waa jiray. Imise jareer iyo jilaaca baa isqabta, imise gabooyo iyo qolyahan kalete dhahaa annagu reer qasax baano, imisaa isqaba, imisaa Daarood iyo gabooye isqaba, imise Hawiyo gabooye isqaba, imisaa jareer iyo saaq isqaba, imisaa gabooye iyo saaq. Dadku Soomaaliyeed waa walaali, waa wada ehel, waa ehel wada dhashiyo uriya diirkeed. Maxaa ku jaban? Weligeedaa la isguursanaya, ama ha laysla baxsado ama ha laysu ogolaado. Laakiin caqliyadiinu ragga ay waxaasisay ba ahayde. Markaasaad wadaniyad ka sheekaynaysaa. Haddii qaaq la jiro awliyoy, iyo haddii quuq la jiro, iyo haddii miskiin afar jeebla ay jiro, iyo haddii iimaan laawa jiro, intuba aday kugu koobanta. Wallaahi baanay aniga maalinna meel iigu soo marin, hal maalinna inaanay caadaqaatinimo iyo hunguri meelna aan igu soo marin. Adiguna maanta jaanisyadaan haysto haddaad haysan lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay, Ilaahay maxaa sameeyaan ku dhaartay, halkaad joogtid meel ka fog baa tegi lahayd. Eegi, war anigu Puntland baan ka soo booday, Puntland iyo Cabdiweli Gaas iyo kuwii aan tolka ahayn baan ka soo booday, wax walba diyaar ilaa. Yaa miskiin liita baa tahay oo weliba intaa Xamar lagaa siinaya maanta ee huteelada lagu dejinayo ee lagu ilaalinayo, meel aan aniga laygu waardiyeynayn oon cidina idilayn oo cidina iqarxinayn oo hoteel cidi igu waardiyeynayn oo wax allaaliya waxaan doono aan heli karo, oon Boosaaso deeqa aan tegi karo, oon ka tegi karo, oon Laascaanoo tegi karo, oon Garoowa tegi karo, oon Gaalkacyo meeshaan doono aan degaanka Puntland intaan ka tago ilaa Badhan iyo Ceerigaaba sii taagi karo, oo aan cidina aniga i waardiyeynayn baan diiday oon ku yidhi tani waa qabyaalad, waana reernimo, aynu kor uga guurno tolow. Puntland inama deeqda ee waynaan Soomaali weyn aadna. Laakiin adigu hankaa ma lihid, mana oran kartid hankaa ma lihid baan. Wallaahi baadan lahayn. Intaad Garowa fadhiisato baad halkaa ka soo caytami lahayd ood Muqdisho ka soo aflagaadin lahayd sida dadka qaarkii oo social media ka cayla leed, meesha laysku qarxiyo, dadka lagu laayo ee balaayadu joogto, AMISOM joogto baa wallaahi oran lahayd. Laakiin anigu wiilka aan oran baana yaa miskiinow ina ciyaar jecelna qayladhaan waa wareey Balanbalay bililiqoy baa ka dambaysay, sharaf xumaa ka dambaysay, karaamadaraa ka dambaysay, gunnimaa ka dambaysay, iyo xaar u dhex fadhiistay, saxaarihiisii buu cunay. Eegi, ismana caqli dhaantaan, garashana mari hidin, damiirkiina beri hore u tegay. Dowladda aad difaacaysaan, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya. Inan yar baa waxay tagtay xeebta Liido, kawaan ku yaallo, kawaanka kalluumaysiga Liido. Waraaqay iska soo qorqoratay, dowladday u tagtay, waxay tiri meesha ha laysiiyo, waa la siiyey. Waa kawaankii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed kalluunka ay ku jarjaran jirto, irsaaqa dad kusoo geli jirtay. Waa maalin dhaweyd weeye, waa doraad doraad beed baan u malaynaya. Eegi, kawaankii dhammaa ee ummadda xeebta Liido waxay ku leedahay gabadhu hudheel bay ku leedahay, meel hotel bay ku leedahay oo wigla tumataya lagu baashaalo, lagu raaxaysto, oo dee hotel raaxa. Kawaankii ku dhawaay kalluumaysiga waxay tiri waxaan ka dhiganayaa baarkin baan ka dhiganaya. Dowladday u tagtay, waraaqaa loo soo qorqoray, dowladdan ka iibsaday bay tiri, iyadoo shacabkii Soomaaliyeed kawaanka kalluumaysiga ka shaqaysanaya qutriyomka. Waxaa la yidhi Soomaalidu nin qada haystay, nin quraac haystay qada ugu dartaa. Gabar kibirtay oo hoteel haysatoo shaqaysatay oo lacagta adduunka haysata, dad masaakiin oo kawaanka kalluumaysiga ka kalluumaysan jiray oo kawaanka wax ku iibsan jiray baa kawaankii laga rafacay. Habeenkii bay shaqa tagan, subaxii bay yidhahdeen mise square baaba laga hayaa, ciidan baaba joogaba. Markay dabca inay tagaanna xabad baa lagala daalay oo xabad baa lala dhacay. Eegey, dadka la laynayo waa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi nin odaya oo kawaanka dhexdiisa ka hadlayo ooyay wuxuu yidhi habeenkii la doortay buu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, habeenkii maa laba habeen maana seexan buu yidhi, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado saan lahaa, laakiin maanta waxaan leeyahay ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco baan leeyahay. Taliyihii ciidanka watay, ninka Xasan Cadow la yidhaahdo, wuxuu yidhi amarka aan idinku laayay tv, allaahuma ballaqtu, tv waxay ku jirtaa tviyada oo YouTubeyada ku jirtaa oo social media ku jirtaa, waad soo eegi kartaan haddaan anigu dee been ka sheegayo. Wuxuu yidhi Xasan Cadow, ninka la yihahdo, taliyaha ee loo soo xilsaaray howlgalka ee arastenka ka ahaa maalinta xerada ee howlgalkan fuliyey, amarka aan meesha ku qabto idinku xabaday Farmaajo iyo Khayra baan ka soo qaatay buu oo amar igu siiyey inaan meeshan banneeyo. Waa shacabkii Soomaaliyeed. Haye, okay, dowladdu way iibin kartaa kawaanka, ceeb maaha, oo danta dowladda iyo dowladda danta eegaysa way iibin kartaa, oo dowladdu xor bay u tahay dhulka dowladda inay iibiso, meel kale geyso, kama hadlayaanu. Laakiin dowladdu hadday iibisay, sow ma ahayn dadka kawaanka joogay dad baa meeshan irsaaqadoodii kasoo dontee inay dowladdu tidhaahdo meeshan waa la iibiyey, 2 bilood 3 bilood kadib waa laydinka rarayaa, kawaan kale oo kalluun baa laydin samaynayaa, 3 bilood kadib ama 2 bilood kadib waxaad ogaataan kawaanka inaad u wareegeysaan, meeshanna waa la iibiyey, dowladdaa la wareegtay, meel kalaa idin kale laydin raraya. Ilaahay baan idinku dhaashay, dowladdu inay tirahdo miyaana xaq ahayn? Ma xaq baa dadkii masaakiinta ahaa oo xalay intay baxeen jilaab ku maqnaayo oo ndhu casiin markay soo noqdeen oo ay rabeen inay kalluunkoodii meesha kusoo rogeen in la yidhahdo meeshan geli maysaan, dadkii markay meesha kusoo yaaceen in xabad lala dhaco? Ilaahay baan idinku dhaashay, ma dowladnima? Ma cadaalad ba? Duqa magaalada Muqdisho Yariisow xaq ma u leeyahay inuu dadkaa laayo? Dowladda Soomaaliya xaq ma u leedahay inay dadkaa layso? Ila waa dadkii dowladda lahaa weeye. Yaa loo talinaya haddii shacabka la laayo, haddii ina la qarxiyo, ina xabad lala dhaco, ina dowladdu disho, ina Al-Shabaab dilo? War dadka Soomaaliyeed, dowladdan Soomaaliyeed waxaan la yaabanahay yay u talinaysaa? Eegi, xaqse ma u leeyahay dadkaas in la laayo? Waa xaqiiqo jirta weeye. Kawaanka kalluunka ee waxa weeye Muqdisho ee weliba Liido u dhow, gabadha hoteelka ku haysatee tiri meeshan parking baan ka dhiganayaa ee dowladda ka iibsata waraaqaha kaso ama ha ka iibsato ama dowladdu ha siiso simaafugu afka qalaad, laakiin shacabka Soomaaliyeed in la laayo oo xabad lala dhaco oo aan loo digin oo loo oran xitaa meeshan ka guura, waryaa meeshan ka guura lama oran, lama oran intaasoo bilood baad haysataan. Xabad baa dadkii lala dhacay, kawaankiina waa laga qaaday, baarkiyeeri baa laga dhigay. Anuu haddaan been sheegayo, dadka reer Muqdisho iyo tviyada iyo YouTubeyada waxa ku jiraana been bay sheegayaan. Ilma xayawaanka la hadlaya iyo dadka bukaan socodka. Eegi, dowladda Soomaaliya waxaanay kala garanayn nin colaadeed iyo nin nabadeed. Ummaddu waxay leedahay qof colaadeed iyo qof nabadeed bay leedahay. Eegi, dowladdu waxay doortay guddi. Guddiga ay dowladdu samaysay waxaa la yidhahdaa guddiga dhexdhexaadinta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Waxaa guddiga guddoomiye looga dhigay Oday la yidhaahdo Faroole oo adeerkay ah. Faroole nin nabadeed maaha, waa nin colaadeed. Waxaa la yidhi beri baa waxaa islaayay laba reer. Deedna reer labadii reer markay islaayeen waa laysku baabaayo, dad baa la iska laayay. Maalinta dambe dad erge ah baa la xulay. Waxaa la yidhi warnimo yahow erge noqdo oo reerkii u tago oo bal wixii dhacay dee dhexdhexaad ka noqda. Nin ka mida dadka maalinta colaadu jirto la kaxaysta ah ayaa sheekadii maqlay. Faraskiisubu heensaystay. Habeenkii buu arkay la isdiyaarinayo, isna waa isdiyaariyey. Waagu markuu baryaa raggii fardahoodu fuuleena waa tagay. Ninkii baa ka daba yimi suuraadkoodu u gurayay. Goorta geedkii la fadhiistay oo raggii loo qada kariyey oo gartii la gelayo ayuu halkaa ka soo baxay isagoo faraskiisa saaran. Eegi. Deedna faraskuu ka soo degay. Nimankii baa arkay, waxay dhahaan lihinaan lama yahay ninkaa ma aragtaan, annagana lama socdo, naga mid maaha, waa nin dhibaato. Waa qeyli. Raggii kale ayuu war daaya, war balukaajamay, war ninka daaya, war soo fadhiiso. Waa la soo fadhiisay. Inoo sheergaraya barnaamijka. Markuu soo fadhiistay oo gartii la bilaabay buu intuu qoslay buu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi reer hebelow, maalintii dhoweyto haddaydan carari lahayn oo fulaynimadu aanay idin badbaadin lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay mid idinkama hadhayn buu yidhi. Alla nima alla fulaysanidina, fadalkiinaa geelu ka cabaya, haddaan fadalkiinu geela ka cabin buu yidhi oo aydan carari lahayn buu yidhi, wallaahi billahi tallaahi intiina caawa geedka joogtana lama arkin, laakiin fulaynimaad ku badbaadeen. Barti bay ka bilaabatay. Nimankii maanagaadna leedahay idinkoo kuwa hore qababaad tan nagu daraysaan. Barti baa burki la isku saaray. Nimankii ergada ahaa la diray, dhegtaa dhiigga loo daray, ilaa waa niman guryahoodii ugu tagay nimane. Haddaba waxaan uga gollay waar adeerkay Faroole nin nabadeed maaha, waa nin colaadeed. Meeluu ku toobad keenana anigu maana arag oo ummad ku dhexdhexaadinayo. Anigu mahi dadka ninka siyaasigooda ama ninkay la tolka yihiin sanamka yar uu yaqaanee fuftada gashada, anigu mahi. Eege oo aan kalsoonida isku qabin oo dadnimo xumadu hayso. Anagu kaayaga siyaasigayaga qalloocan waanu sheegnaa, halkaasaanu la soo fadhiisanaa. Laakiin idinku kiina qalloocan iyo kiina toosanba fuftadaad marsataan ilma xayawaano. Ninka la yidhaahdo Faroole waa nin colaadeed, waa ninkii dowladdii Xasan Shiikh wixii la ogaa samaynayay. Adeerkay iska daa wax kale, reer tolkii uu isu keeni kari waaye. Waa ninkii Harti uu 4 sano madaxweyne, 5 sano madaxweyne u ahaa oo maamul goboleedka Puntland haystay. 5 sano buu haystay, Harti buu isu keeni kari waaye oo kala kaxay. Iska daa Soomaali weyn iyo nabadu ka shaqeeye eh, wuxuu kala kaxeeyey Harti baan ku iri qoys faamil buu kala kaxeeyey uu 5 sano madaxweyne u ahaa. Hadduu Faroole mala hadduu tamarnaya isagaa isku taagi lahaa baan. Maalin walba Cabdiweli Gaas buu u tagaayo qabsadaa. Maxaa ka galay? Puntland madaxweyne kama aha. Wuxuu yidhi ninkii jiray dhurwaa dhurwaa ka gardarna markaan arka baan xanaaqa. Eegi isagoon madaxweyne ka ahayn Cabdiweli Gaas Puntland ee ninka la yidhahdo Faroole oo Cabdiweli Gaas Puntland madaxweyne ka iyo maalin walba qabsadaa oo halkaa ku dhegan yihin. Marka dowladdan tamarta daran iyo nimankan meesha farfadhiyaa waxay is yidhaahdeen Faroole waxbuu war Faroole waa nin colaadeed haddaad shacab ka naxaysaan. Eegey meeluu ku toobad keenayna lama hayo Faroole. Eegey meel uu yidhi ummadda Soomaaliyeed baa isugu keenayaa oo waa khaldamayna ma jirto. Nin ka soo noqonaya wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Nin ka soo noqonayana uma eka Faroole. Ma fahmaysaa? Eegey laakiin dee waanu aragnaayo bohol baad kusii daadanaysaan, waad sii huubanaysaan. Maalinba maalinta ka dambaysa ceebtiina loo dhaadhacaya nabad iyo nolol. Maalinba maalinta ka dambaysa ceebtiina loo dhaadhacaya. Waxaa ku-xigeen looga dhigay mataqaan Qaybdiid, cayaar salaqlay Cabdi Qaybdiid waa ku-xigeenkiisa, guddiguu ku jiraa. Waryaadhahen wuxuu yidhi ninkii jiray maanaa waalan masaacadan baa laga heesayaa buu yidhi. Maanaa waalan masaacadan baa laga heesayaa. War meesha ay ka nabadoonaynayaan Faroole iyo Cabdi Qaybdiid, meeshay nabadoonna ka yihiin oo ay uma doonayaan inay u taliyaan oo uma doonayaan wanaaggeeda inay ka shaqeeyaan. Eegi fa idaa baqbaqata naaqatan fa kayfa kaana baciid. Waryaarheen, waryaarheen, baashani iyadaa gudintii ay isku dili lahayd wallaahi gacantooday ku sidataa nabadii nolol. Guduntii ay isku dili lahaayeen gacantooday ku sitaan. Ninba ninkuu ka qadhaadh yahay, geedba geedkuu ka qadhaadh yahay bay daaqaysaa tan. Wuxuu geelow daaqday daaqday markaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Dowladdii nabad iyo nolol wallaahi waxay daaqaysaa geedba geedku ka qadhaadh yahay, dacar bay daaqaysaa baan kuriyo dhunkaal. Nabadoonnada Safka hore ugu jira waynu aragnaayo, waa ognahay, waa odayaashii beelaha isku diri jiray baa la taliyaal iyo nabadoonna u ah Nabad iyo Nolol. Waxa u ah guddiga dhexdhexaadinta khilaafaadada Cabdi Qaybdiid iyo Faroole. Waryaareen, wuxuu idinki jiray sow bakayle ima barto. War sow bakayle, sow bakayle ima barta buu yidhi. Nin baa beer lahaayo, maalin walba bakayle usoo geli jiray, markaasuu madaxa ku dhufan jiray. Isagu wuxuu haystaa hal bakayle inuu dilo maalin walba, saa bakayle kalaa soo galaa, wuxuu moodaya inay isu sheeg sheegayaan moogta. Wuxuu dhaha, war yaahe, show bakayle ima barto. Kii 10aad markuu dilay buu, show bakayle ima barto, show ana jugta kama daaye buu yidhi. Waryaarahen, show isma barata tani 30 sano, 30 sanoay soo dhibaataysnayde, malaa weli ismay baranba. Eegi dee, caqli baan jirin. Bal tijaabi garashada, bal tix raac ujeeddada, hana taaban boogaha. War wixii dhacay dib how raaci, laakiin waxaad eegtaa bal qofkani qofkani qofkuu yahay waa inaad eegtaa. Bal tijaabi garashada, bal tix raac ujeeddada, hana taaban boogaha. Taxanaha wakhtiga yaal, taariikhda baadhbaadh. War waxay raggani soo sameeyeen bal dib u raac horta. Raggani taariikhdoodii, malafkoodu muxuu yahay? Ummadda Soomaaliyeed maxay ka dhex yihiin? Maxay ku suntan yihiin? Ma inay ummadda Soomaaliyeed kala gooyaan bay ku suntan yihiin? Oo ay ummadda Soomaaliyeed in laayaan oo kala gooyaan oo isnacsiiyaan bay ku suntan yihiin Farool iyo Cabdi Qaybdiid? Mase waxay ku suntan yihiin wadaniyad iyo odaynimay ku suntan yihiin? Masaasay ku suntan yihiin? Laysma weydiinaya dib, sababtoo ah dalkan dan lagama leh. Dowladdani dalka dan kama leh, wallaahi dan kama leh, oo bilaahi kama leh, oo tallaahi kama leh. Hadday ka leedahay waxaa la arkay ma samayseen. La taliyayaasheedu waa kuwii dadka kale, odayaashii duubka xidhan jiray ee qabyaaladu biyo dhigtay ayaa madaxtooyada fadhido, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha fadhida oo la taliyayaal ah. Tuugadii Ilaahay ka furatay ee siyaasiyiinta ee fashilmay, ee xubin kasta oo loo dhiibay, xil kasta oo loo dhiibay ku fashilmay, ayaa dowladda u fadhiya, agaasimayaal u ah oo la taliyayaal u ah oo weli daba joogaan oo dhaqaale lagu bixiya. Intaa ma taqaanaa? Waa yaan la hadli. Haddii afkaaga wax ka soo baxaanna, Nabad iyo Nolol way dhaqaaqday, waxaan hayaan lagaa baqal. Oo huwa ayuu adigu kumaa tahay aabbadi? Adigu kumaa tahay? Nise la maleeyo iyo qof la rogrogan karo annagu ma nahay. Haddaad in yaroo aad hesheen ilma xayawaan oo bukaan socod oo qabyaaradistayaal haddaad hesheen, annaga dad la rogrogan karo miyaanu nahay? Hortaajiraa waayey dadkuna halyeyga iyo ninka karmeedka iyo geesiga mayalka aday wallaahi ka dhammaan maayo. Wax walboo dhacana ha laga aamuso, dhibaato kastoo jirtana khiyaali iyo been shacabka Soomaaliyeed ha lagu sheekeeyo, wallaahi wax soconaya maaha. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Tanaa xaq ah. Waxaa la sheegayaa waa been, laakiin wallaahi xaqu waa kan, xaqu waa kan, waana ku adamayna, halkaasaan loo soo fadhiisanayna. Been social media iyo qurbaha in layska gado. War arrimaha dibadda waxaa ka horeeya arrimaha gudaha ka horeysa. Arrimaha dibadda waxaa ka horeysa arrimaha gudaha ka horeysa. Gudaheennii baa qurmay, ummadda Soomaaliyeed baa qabiil qabiil u kala fadhida, meel walbana nin tuuga baa ku haysta shacabkii Soomaaliyeed, dadkii waa afduuban yihiin, qabyaalad baa loo kala fadhiyaa. Markaasaad waxaa la doonaya in la yihahdo baanka adduunka ha lacagtu cafin doonaa, oo maa walbu lacag nagu lahaa. Awalba tuugaa cuntay, ma annagaa cunay? Ma shacab Soomaaliyeed baa cunay? Ma isbitaallaa naloo ku dhisay? Ma laamiyaa naloo ku dhisay? Ma iskuulaad baa naloo ku dhisay? Xaggee lacagta nala ku leeyay? Yaa nagu le lacagta? Adduunku ha soo sheegay meesha lacagta, meesha adduunku lacagta nagu siiyana ha soo bandhigeen. Xasan Sheikh baa la siiyey, Sheekh Shariif baa la siiyey, Cabdullaahi Yuusuf baa la siiyey, Cabdiqaasim baa qaatay, hal hebel Farmaajaa qaatay. Annaga siimaafu maxaa naga galay? Maxay gabadhii jirtay? Maxaa iga gala danyare haddaanu duunyaba lahay? War annaga maxaa naga galay? Ma isbitaallaa nalo ku dhisay? Ma iskuulaad baa nalo ku dhisay? Ma laamiyaa naloo ku dhisay? Ma burud maxaa naloo sameeyey? Shacabka Soomaaliyeed maxaa loo sameeyey? Caasimadda Soomaaliya ee af dhaqaalaha adduunka saa loogu cunayey, ileen dhaqaalaha naloo haysta maanta. Nin kasta oo madaxweyne ka noqda Soomaaliya Muqdisho fadhiya ayaa qaadan jiray. Muqdisho maxaa loogu qabtay? Carwa kaase raggii 77 kusoo dhaawacmay ee halyeeyada ahaa isbitaalka Isbitaal Martini ayaa laga saaray oo Turki qabsatay, iyagoo curyaan oo saa u gurguraya. Wheelchair baa loo gedi waayey, wheelchair ayaa loo gedi waayey ay ku socdaan, gaarigacan ay ku socdaan baa loo gedi waayey. Haye, agoontii iska badaa, agoontii raggii usoo dhabar beelay dalkan ayaa Isbitaal Martini laad lagaga saaray xilligii Xasan Sheikh. Eegi, haye, Xag maxaa la taray marka shacabka Soomaaliyeed? Dhaqaalahan la leeyahay idinka Soomaali baa qaatay, xaggaan ku qaadana? Afar tuug baa kala qaybsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi been inaan idiin sheegin. Xilligii Xasan Sheekh yaa garanaya Denmark uu iman jiray, barnaamijkii la oran jiray maxay ahayd? Aan halkaa igu soo qora, waa ilaawey. Barnaamij Denmark lagu qaban jiro la oran jiray walba dhaqaale lagu bixinayo wax noocaasa ayaa anigoo jooga Denmark, Ows magaala yahado anigoo jooga ayaa la yidhi kee madaxweynihii baa halkaa jooge. Anigii Sahalqarood inamari madaxweynihii baan aadaynaa. Waxaan ku yidhi, war madaxweynaha aadidiisa waxaa ka horeysa xaggee? Waxaa la yidhi dhowr saacadood baa loo soconaya, halkaasaa la tegaya, waa laga soo khudbadaynaya, abwaankeygii baa tahay, inakeen meesha aadne. Waxaan qiimeeyey dhaqaalaha meesha markaa barnaamij baa meesha ka jira dad lacag lagu ururinayo. Waxaan qiimeeyey gaariga naloo kiraynayo ee shirkadda laga kiraynayo, waa gaari cusub, Volvo cusub baa naloo kiraynayay oo aniga Saalqarood shidaal baa lagu shubayey, dhaqaalaa lagu bixinayay, khalkhalkayga iyo qabshaxqabshaxdaydiyo dee marbaa kaalin shidaal istaagayga iyo sharaabkayguna adigu lacag gaaraysa 500 oo eero ayaa nagu baxaysay. Waxaan i waryaarahan 500 New Deal afku kuma go'o, afku kuma go'o, afku kuma Muxiidiin Axmed Maxamuud afku New Deal buu ahaa. Waxaan ku yidhi, waryaarahan 500 ee eeraad nagu khasaarinaysaan. War halkan gabdhaha waxay ururinayaan iyo wiilalba waxay ururinayaan dad Soomaaliyeed oo agoona oo qaraxyo gaareen, waxay u ururinayaan 500 ee eero intaad keentaan lacagtaa ku dara. Waraabwaan maxaa ku dhacay baa layidhi, si alla ku galay madaxweynihii dhammaan baan u soconnaa. Waxa weeye war madaxweynaha baan ku yidhi shacabkaa ka horreeye, dadkan agoonta ah ee wax loo ururinayo lacagta 500 oo dollar ee annaga nagu qarash garaynaysaan halkaa ku dara, halkaasaa idinka khayr badan, annagana nooga khayr badan. Ka gudub. Muddo kadib, maalmo kadib, nin dhalinyaro ah oo la socday oo aan magaciisa sheegin ayaa wuxuu nagu yimi magaalada Göteborg. Maqaaxi baanu fadhiisanay, dhalinyaro aan iska hayno, waa meeshii dee sharaab iyo kafee iyo ragga qaar waa iska shiishadaynayeen oo meel baa la fadhiistay. Ninka wax guri walba waxaan iga war dhaqaalahan iyo waxaan iyo khalkhalkan. Wuxuu yidhi New Deal iyo dhaqaale ma maqashay buu yidhi. Ha halkaa haddana wax ma lagu burburinayaa buu yidhi, oo waxaasoo madaxyo shiishadaa iyo khalkhalka iyo qabshax qabshax iyo sharaabka iyo wiilashii gabdhaha saa isu dhaafaya maaragta, ha New Dealkay ku jirtaa buu yidhi. Hadda eeg, wallaahi ku noqaa lay odhanaya maalinta qiyaamaha, kelmaddaa ku noqo baa lay odhanaya. Wallaahi saasuu igu yidhi, New Dealka lagu sheegayo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed lagu qorayaa buu yidhi. Hadda intaa halkaa waxaan ku burburinaynaa dhaqaalaha dowladda lagu bixinaya ku jirtaa buu yidhi. Oo waxaan ku yidhaha idinkuna ma dhinacnaa ka burburinaysaanoo New Dealka iyo dhaqaalaha la bixinaya ma noocaasa? Waa noocaa buu yidhi. Nin waliba meeshu kasoo gaadhu ka darsadaa. Habeenkii haddaan dembi iska dhowro meeshaa, haddaan dembi iska dhowro habeenkii meeshaa malaa 1000 eero way ku baxday. Intii meesha fadhiday 1000 eeraa ku baxday. Waxaa lagu sheegaya waa noocaa, saasay u baxdaa buu yidhi. Marka annaga wax sidaa u baxaya inna la yidhaahdo baanka adduunka idinka cafiyey oo dhaqaalihii waxa weeye 1.8 bilyan oo dollar baa Soomaaliya lagu leeyay, annagana lakuma lehe, jin baa lagu leeyay iyo nimankii meesha haystay. Maantana waxa dowladdaasi gasho ummadda Soomaaliyeed laguma lehe, fardajaan baa lagu leeyahay, fardajaan ayaa lagu leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed laguma leh. Iska daa wax loo qabto ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wax loo qabtay iska daaye, kawaankoodii kalluumaysiga ay kalluunka taraaqada iyo tabadinka ay soo dabanayeen ayaa lagu dayn waayey. Wuxuu yidhi layduqee Sharmaakow, Cabdow laysku cabdow laygu soo duul daandaansiroon ah waaba layga sii daray. War wallaahi wax loo qabtay iska daaye, maanta kawaankoodii kalluunkaa lagu haystaa. Awliyana waxaa lagu bixinayaa $1000. Hoteelka uu degan yahay $200 habeenkii qabshax qabshaxda iyo qalqalka markuu soo istaagana caytan baa la yidhahda, or dadka cay cay buu halkaa la soo fadhiistaa iyo in dadka aflagaadiyo. Dadkii kalluumaysatada ahaana kawaankoodii baa gabdho yarar laga iibinaya oo hudheelo baarkin baanu ka dhigaynaa bay tiri, baarkin meel la yidhahdo naknakha iyo qabshax qabshaxda iyo laysku arko marka la daalo, baarkinno baanu ka dhigaynaa, tourism iyo raaxa loo yimaado. Ha dadkii kalluunka guranayena xabad baa lala dhacay. Markaasaa lagu orayaa nabad iyo nolol way dhaqaaqday, nabad iyo nolol cirkay martay, nabad iyo nolol. War had nabadina ma jirto, nolole ma jirto. Labadii sano wax idinka hadhay ma jirto dowladii. Labadii sano wallaahi waxba idinkamay hadhin. Haddana waxaad soo dhaafi laadiin kilometer 4, weli Muqdishaad gaari laadiin. Labadii sano waxba idinkama hadhin. Haddana Wuxuu yidhi tii hore aan hibanaye tanna may hor taallaa, tii hore baan hibanaye tanna may hor taallaa. War waxaan la yaabanaa Cabdi Qaybdiidoo laleeyahay waa guddiga dib u eegista dastuurka oo mandatekiisa iyo budgetkiisa u gaarka ay $500,000 uu yahay. Maantana Faroolaa la keenay, waxaa la waa guddoomiyaha xasilinta khilaafaadka maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Hiha sheeke barali wuxuu yidhi, maxay heesta qaadaysay Khatardahay Cabdow bari samaadkii marka sheeka baralaydi kaftan laysla beegsado ma baraarugtayo boholyow ma oydaay. Waa sheeke baraley. Shimbirayow heesa baa la qaadaya inta halkan noo soo fariiso. Shimbirayow heesa, hees wanaagsan qaada, kaalayo hobsheeya baa naloo qaadayaa. Guddiga khilaafaad saacaddu waxay ku dhammaanaysaa maamul goboleedada iyo Faroole iyo Cabdi Qaybdiid. Midda kale, xitaa haddaad bahasha naga yar baandhayn lahaydeen wax dhan bay ahaan lahayd. Eegi, haddaad naga yar baandhayn lahaydeen oo weji cusub iyo dee aad noo keeni lahaydeen, sheekadii Damujadiid dee ay samayn jireen, qof cusub baa la keenaa oo lasoo cayaarsiiya. Annagaad waxaad noo soo fariisinaysaa waraabayaashii aanu niqinay ee dadcunka ahaa ee dadka liqi jira aad noo soo fariisinaysaa. Odayaashii qabyaaladu biyaha dhigtay ee ummadda Soomaaliyeed kusoo laayay ee xasuuq ummadda Soomaaliyeed geystay ee ummadda Soomaaliyeed kala gurayay oo aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarta Soomaaliyeed ka Muqdisho jooga iyo kana Hargeysa jooga. Dee waryaa, Booba Yuusuf Dacaalana soo kaxaysa. Dee Boobe Yuusuf Dacaalana soo kaxaya, ilan qabyaaladu waa qabyaalada. Mise meesha laba reer keliyaa leh? Dowladnimadu ma reer Qasax iyo reer Qurac keliya? Dadka kale inta kale ma roodhiba? Dowladnimadu ma beesha ra-iisul wasaaraha iyo beesha madaxweynaha? Adeer, Boobe Yuusuf Ducaalana soo kaxaya, Boobe Yuusuf Ducaalana soo kaxaya, aabaha qabyaaladda isagana. Ilaan Farooliya Cabdi Qaybdiidba waa keenteen oo waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed baa sixinaya. Annaga ninkii muxuu yidhi, ninkii dilay diyad ha walba sidaa diyadeedu ka doonatoy, ninkii dhibaatada Soomaaliyeed geystay, ummadda Soomaaliyeed madaxa isu gelinayay ee ummadda Soomaaliyeed kala gurayay ee nalahaa berigu Faroole joogay Garowe, nalahaa Muqdisho waa bahalagaleen, meel dadka lagu cuno, annagu ma waxaasaanu aaminaa, ma Muqdishoa wax ku darsanaa, ninkiina lahaa ayaa maanta waxaa leeyahay dowladnimada qaata, kaalay oo anu waxa weeye dowladda nabadii nolol hala raaco. Haa, hore adeer, meesha macaruur baa joogta. Waad fashilanteen, wallaahi fashil baad ku jirtaan iyo bilaahi iyo tallaahi isdaba qabta. Fashil baad ku jirtaan, eegi, fashil baad ku jirtaan, isdaba qabta. Haddaydan isdaban qabanayna oo aad bareersan tihiinna, hore adeerayaal, hadeerayaal, durbaanka jaanaad garaacaysa. Haddaba shacabka daaya, shacabkaa waalin. War shacabow, idinkana yaa laydin waalin. In allaala iyo intii ugu qurunsanayd baan kuuri Soomaali Maxamed, iyo intii ugu qabyaalada badnayd, iyo intii ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo jeclayd, iyo intii xumaanta ka shaqaynaysaba, dowladdan isku weer bay ka haysaaba, isku weer bayba ka haysaaba. Intii ugu caqliga darnayd ee waxa weeye ugu garashada liidatay ee ummadda Soomaaliyeed dekanadooda iyo dhibaatadooda iyo dhiigga Soomaaliyeed ee daatay ka dambeysay ayaa maanta dowladda madax ka ah. Kuwaasaa madax ka ah. Marka war adeerayaal, Khayre iyo Farmaajo, annaga adeer durbaanka jaanad noo garaacaysa naga daayay, beenta iyo khiyaaligana naga daayay, qaadan mayne. Dowladnimaduna hadday dhab idinka tahay, wallaahi waxaa la arkay inayna samaysan iyo bilaahi iyo tallaahi waxa aad la arkay inayna samay. Teeda kale, dowladda reerahan madaxweynaha iyo uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaruhu, doorta baashan anuu hore aan u sheegay oo qabyaalad baa loo qaybsaday. Khayrana reer buu matelayaa, Farmaajona reer buu matelayaa. Haddii marka bahashu ay reera tahay, warnimayow dee dowladnimada aynu sheegaynaa maxay tahay? Teeda kale, ballanku sooma ahayn in laga gudbo qabyaaladan iyo 4.5 kan oo idinku soomaydan ballan qaadin inaad dadka ka saaraysaan? Soo idinka raadkiinii dib u qaaday maaha? Teeda labaad, xisbiyada maxaa lagu diidayaa? Xasan Sheikh baa xisbi furtay. Dowladdii dhammayd Xasan Sheikh xisbigiisii nin bayba kusoo istaadhayba. Nin baa wuxuu leeyahay anigaa xisbigan leh, anigaa lahaan jiray, weliga anaa usoo dhintay. Dowladdii dhaqaalay ku bixinaysaa xisbigaa sidii loo burburin lahaa. Waa dowlad iyadu isburburinaysaba. Oo waayahay, adigu tallaabada xaggaad geynaysaa? Xaggaad adigu xaggaad wax geynaysaa adigu markaad tan burburiso?
Adigu xaggeed qabanaysaa xisbiyada markaa burburisid? Xaggeed ka talinaysaa adigu? Laakiin dee ujeedkiinu ma aha inaad dib usoo noqotaan. Ujeedkiinu ma aha maya inaad dib wax u hagaajisaan, waa inaad dib usoo noqotaan. Soomaalida laakiin sunankeedaa idinka maqane. Soomaalidu qofka ay barato wallaahi dib uma soo noqdo. Anaa idinku dhaaranaya, Soomaalidu qof mar soo maray, ma sheegin nin xoog iyo awood wata iyo dictator ah, laakiin Soomaalidu qof mar soo maray oo ay arkeen balaaya aragtay kuma soo noqdo. Anigu xil idinkama rabo, dowladdiina xil kama rabo, ugama baahnin, laakiin dadkayga iyo dalkayga ayaan anigu u baahnahay oo rabaa. Mana doonayo nin anigoo kale ahi inuu intuu ku cayaaro aniguna aan u durbaantumo. Ha iga sugina aniga, ha iga sugina baan ku yidhi, ama madaxweyne ahaw ama ra'iisul wasaare ahaw, ha iga sugin inaad dalkayga iyo dadkayga ku cayaartid anna aan kuu durbaantumo. Ha iga sugin saaxib. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay weeye taas. Sababta damiirkaygaanba isiinaynba, caqligayga iyo garashadeedaani odhanayn. Haddaad dad bahaayin ah oo aad haysataan xayawaan ah oo dhuuni raac ah oo saboolnimo ku soo koray oo gaajo qabeena haddii aad hesheen oo shilimaad siinaysaan, qof allaaliyo qofkii ra'yigiina ka soo horjeestana waad caayaysaan. Xasan Shiikh baa wuxuu furtay xisbi, xisbigiisi weerar baad ku qaateen, dhaqaalaad ku bixinaysaa, dowladdaa dhaqaala ku bixinaysa sidii loo soo afjari lahaa, sidii xisbiga looga qaadi lahaa, sidii xisbigiisii magaciisi inta la qaatay, magacu isagu dee isagaa la yimi. Eeg, labada nin magaca waa isku qabsan karaan, ceeb maaha. Laakiin maxaa 390 digriyaal masaa saacadda u wareejiyo dadkii o dhan halkaa u galeen? Waanu dareemi karnaa yaa fajida loo dhigay. Annagu macaruur baanu nahay. War waanu idinka shishaynaa oo idinka sokaynaa, kaana shishayne kaana sokayne. Markiiba dhaqaale lagu bixiyeyba kala eryaay uwa, markaasaa dumarkii iyo ciyaalkii iyo xisbigii kale wuu dhaqaaqay, dowladdaa dabada ka wada. Okay, marka adigu xaggaad qabanaysaa? Ila Soomaalidu waxay tadaa ninba xadhigii xidho barhkii ku xidhan. Haddaad Xasan Shiikh soo afjartid oo aad diidid oo isaguna qabyaalad buu soo istaaraya, waadna ogtihiin qabyaaladdu qadhaadhka ay leedahay. Qabyaalad buu soo istaaraya, idinkuna qabyaalad baa soo de waa hadal hadal ku taa ka horge ha jira. Ma dowladnimaa taas? War isa saxa, 2 sannadood baad haysataan. Dumarkana caytamaya malaag waa qaxooti, ubad baa haysataa, waa single mother, odaygeedii baa ka tegey, hafaagin bay riyaxaysaa, waa bilaa nolol, qaxooti weeye. Haddana halkaasi ka caytamaysaa oo waxay leedahay dowladda hala daayo. War maxaa dowladda? Adaanu kuu doodaynaa walaale. Dumarow, idinkaanba idiin doodaynaa, rabnaa inaan qaxootiga idinka saarnee oo dhibaatada idinka saarnee. Maxaa Farmaajo iyo Khayre idinka galay? Niman tumanaya oo baashaalaya, eege, oo afartooda sannadood ku raaxaysanaya. Eege, war annagu shalay waxaanu dowladda ku taageeraynay, haddaan aniga hayo, hadduu Cabdisalaan yahayba, anaa afkiisa idinkula hadlaye, waxaanu ku taageeraynay wanaaggaanu ku taageeraynay, waxbay qabanaysaa baanu lahay, dhallinyarada xabsiyada laga soo daynayay baanu ku taageerayn, kuwii Hindiyaanu ku taageerayn, kuwii Ugandaanu ku taageerayn, kuwii Shishili baanu ku taageerayn, shacabka Soomaaliyeed ay dhinac socotaanu ku taageerayn. Maantana waxaanu uga soo horjeednaa shacabka Soomaaliyeed ay ku tumanaysaan uga soo horjeesanay, daalimiinta ay shacabka Soomaaliyeed gacanta u gelisaan uga soo horjeesanay, kawaanka iyo dadka masaakiinka kawaanleyda ah xabadda lala dhacayaanu uga soo horjeesanay, tuugadii Ilaahay ka furatay ee dadka isku diraysay oo dowladda gacan ku haysa baanu uga soo horjeesanay. Eege, maxaan uga soo horjeesan weyne? Mayagaana abuurtay annaga? Teeda labaad, Soomaalidu miyaanay aqoon wixii saxana in laysku raaco oo laysku taageero, wixii khaladana layskaga soo horjeesto? Taa ma taqaanin miya? Mase waxaa is leedihiin ninkan waa nin reer Qansaxaho, dee reer Qansaxaygaana hadlaya, idinkuna reer Qansaxa baa isla tihiinoo. Marka maadaama madaxweynuhu reer Qansax yahay, inuu ka soo hor inaan madaxweynaha kasoo horjeesta baa khalada miya? Masaasaa ay leedihiin? Haddaad taa leedihiin waa gaar iyo hawl idinka idii taalla. Anugu reer Qansax baanan aqoon, reer Qurac baanan aqoon, reer Maygaag baanan aqoon, Soomaalinimo wax ka sokeeya anugu ma aqaan. Tolka wuxuu yidhi, tolka laygu sheegana giddigood bal soo tuba, tolka laygu sheegana giddigood bal soo tuba. Tif wax ley qofkii galay xabad timira kole tahay midii tuuray baa jirin bu.
Eegi, ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ima taabgelin, mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooye nin ii tuuraya maan arag. Rabbi ima takoorinoo ima odhan tabtaa noqo, waa sallay tashtee garo. Wixii laygu talagalay buu yidhi niman baa ku taajiray. Wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa dagaalkii Gaalkacyo beri dhexdaasa, dee berigii Gaalkacyo dee Cabdiweligaas iyo laysku turtuura oo shacabka la qaxinayo buu yidhi waa isdilaya. Waa inan yaroo 17 jira. Maasaan ka sameeyey, waa inan yar. Muxuu dhimay isagu? Waxba muu dhiman, waxba muu geys. Wuxuu yidhi maadaama dadkaygii sidaa isu laynayaan, aniguna aan nolol bilaa nolol ahay, Muqdishaan ka soo cararay iyo xabad uga soo cararay, Gaalkacyaan, Gaalkacyana way iga daba timi, marka waa isdilayaa buu yidhi. Maasaan ka sameeyey la yidhaahdo tacaddi. Wuxuu leeyahay ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo. Waa wiil yar, weligay ma barwaaqoobin buu leeyahayba. Ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo. Dhibaatana aanu cid umaan geysan, dee musiibo aan anigu geystay ma jirto. Ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtigana. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin, mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooye nin ituuraya maan arag. Wixii laygu talagalay buu yidhi, wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Waa runtii, wixii loogu talagalay maamul goboleedada iyo nimankan madax ku tidaa baa ku taajiray iyo ganacsatada. Eegi, nin farmasi leh, farmasi oo milyaneer ah Soomaaliya laga helaa, oo weliba gaar ahaan Puntland baa laga helaa. Hadda waa nin farmashi haysta oo milyaneer noqday, Puntland baa laga helaa, guud ahaan Soomaaliya laga helaa, gaar ahaan Puntland baa laga helaa. Farmasi buu furanayaa, 2 sano kadib waa milyaneer. Dawo dhacday iyo mid aan dhacin iyo mid TT fogu wuxuu ku dhufanayaa qof TB qaba. Shaqadiisa maaha, lacagta ka abdaa. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray buu yidhi. Rabbi ima takoorin oo ima oran tabtaa noqo, waa salay tashtee garo. Rabbi aniga ima takoorin buu yidhi oo ima oran tabtaa noqo, laakiin niman baa ii tashaday buu yidhi. Eegi, rag baa aniga ii tashaday buu leeyahy. Marka toorey qof kuu tuman heshiis ma ugu tegi lahayd? Ninka tiray xaqaagii tooyo ma ugu dari lahay? Tuug iyo nahaabkana ii tali ma oran lay? Tagtadiina dhaaftiyo taariikh maguurta aan madasha soo tubo. Wixii tagay tusaalihii cibro taagan weeye, aan tilmaamo godobaha, aan tix raaco eedaha, misna tuuja boogaha. Waa run, wixii tagay tusaalihii cibro taagan weeye, aan tilmaamo godobaha, aan tix raaco eedaha, misna tuuja boogaha. War markaan leeyahay aan tilmaamo eedaha, aan tix raaco eedaha, aan tilmaamo boogaha, waa nimanka maanta waddanka haysta ee atoorayaasha ah ee Faroole iyo Cabdi Qaybdiid iyo waa dowladdu noo soo diraysaa, shacabka Soomaaliyad u diraysaa. Allah yahdiik. Xishooda, xishooda, haddaad damiir leedihiin isku xishooda, shacabka Soomaaliyeed ka xishooda. Laba wajiile jirjiroole waa caan biir, waana jaal aqaanaa. Waa gole jawaasiis lagu soo afjarayay dadku jaga ah soo dhaxo ninka jeelku dilayow bal ku jimicsan reema. Adeer, annagu jawaasiis waanu naqaanaa iyo daalimiin, laakiin wuxuu yidhi ninkii jiray, nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi warnimayo haddaan hadlana waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo, haddaan hadlana waa afsalax ku dheg. Eegey, war haddaan idhaahno war waxaan waa khaldan yihiin, qolo jibaysan oo qabyaalada dulooto, ilma xayawaan oo bukaan socod oo qurbaha jooga oo full staamka ku cuna iyo qaar caydh qaata oo ilmo xayawaanoon shacabka Soomaaliyeed dhibaatadoodu aanay damqinayn ayaa koranaya. Khayraad ujeedaa, Farmaajaad ujeedaa, madaxweynahayaga, ra'iisul wasaarahayaga, wasiirkanaga, niicdayada baa lagula imanaya. War adeer, haddaad reerow ilmo qasax iyo reer quracow, haddaad Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo diidantihiin in wax laga sheego ood ammaantiisa keliya aad maqlaysaan oo dhaguhu u dololaan in la ammaano, adeer meesha ka kaxaysta, haddeer meesha ka kaxaysta oo ordo. Waxaad tidhahdaan qayd Maraykan intaad ku duduubataan kala baxa meesha dee. Haddii kale waxay yihiin baa la sheegayaa oo waa la dhaliilayaa oo waxbaa loo sheegaya oo dalku iyagu dalka iyagu ma laha, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka yihiin ma laha, say doonaana waxuma maamuli karaan. Adduunkan maanta horu maray iyo waddamada western aan joogno, westernka ah ee reer galbeedka, ayaan siday doonaan waxu maamuli karin oo dhan walba ka dhergay oo dhan walba musuq maasuq ka soo afjaray ayaan siday doonaan yeeli karin.
Eegi, marka Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre weliye maaha, rasuulana maaha, malaa'igna maaha, waa bashare. Haddaad u diidaysaan in wax laga sheego, ilma xayawaanow, bukaan socdow, qayd Maraykana ku qaato, kala baxa, madaxtooyada nooga dhex saaradee. Haddaad ammaantooda keliya maqlaysaan, Xasan Cali Khayre waa duulay 27 sano kadib, 27 sano kadib markaanu dhahno, haddaad noo sacabinaysaan, war niic looma baahna adeer, iyo sheeko jilicsan looma baahna, huuhaa iyo beenna looma baahna. Dowladduna qurbaha adeer dowlad maaha dee. Ariye eegi, annaga dadka qurbaha jooga adeer naf uma haysaan, kuwa gudaha jooga la rabaa naf u qabataan. Dibadda Suudaan baa waxaa loo dirayaa ciidan baa Suudaan. Hoy hoy, ma dabeecadaada manaad igu dayeysaa? Ma jirkay damqanayaan kugu olin deeqay. Ciidanka loo diriyo Suudaan maa Jawhar loo diro? Eegi, Jawhar maa loo diro? Buulo Burde maa loo diro? Ceelbuur maa loo diro? Teeda labaad, waxa aan aada uga naxay maalin dhaweyd ninkii la oran jiray Dalxe, si fool xun loola dhaqmay, xildhibaan dhan, isaga laftirkiisana waa u tayiise xumo iyo tamar la-aan iyo baqdin bay ka tahay. War waaba baqayaanba xildhibaanadii qaar baaba baqaya, ma hadli karinba. Ma mushaar bay leeyihiin gaara? Ma garanayo. Ma naqnaq hoosaa la siiyaa oo ka go-aya? Bal Dalxaa soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: "War shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabadda, dhibaataha halkan ka dhacday, qarax baa." Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, "Us waraa Dalxe, aniga yaanya iga sheekayn. Annaga waxaan soo dejinay murti oo ah yaanya in laga sheekeeyo. Yaanya yaanya waayo, annaga yaanya ha nooga sheekayn. Haddii wax sheegaynin sheeg, haddii kale iska fariiso." Waa guddoomiyihii baarlamaanka, dadkii uu ka hadlaya. "Annaga yaanyaha nooga sheekayn," buu yidhi. Yaanyo wariye, dadkii baa yaanyo noqday, shacabkii dhammaayo Soomaaliyeed yaanyay noqdeen. "Annaga qabiil ah nooga sheekayn," buu yidhi. Yaanyo arrintaas anjadaas waa laga hadli. Yaanyo yaanyo waayo, annaga yaanya ha nagu soo celcelin. Haddii wax kale sheegayn sheeg, haddii kale iska fariiso, bax fariiso baa layidhi. Maya hadde us fariiso baa layidhi. Waryaa, bal ka war, waa baarlamaankii dhammaa weeye oo aanu doorannay. Hadda Dalxe dad buu matalaa, muxuu ku matalaa dad? Us naga aamus, fariisaa la leeyahay. Haye, maxaa ka hadlay baa li? Yaanyo annaga ha nooga sheeg. War nabadan ka hadlaya iyo qaraxa ka dhacay Muqdisho iyo gabadhii la dilay, yaanyo annaga ha nooga sheekaynayo. Yaanyo yaanyo ha ka sheekaynayo, wax kale ka hadal, di kale iska fariiso. Maya haddee buu dacan ya, us fariisaa la yidhi. Waryaa, bal Ilaahay baan idinku dhaasheeyey. Taasaa marka waxaa laleeyahay waa dowlad iyo waa nabad iyo nolol iyo guddoomiyihii baarlamaanka cid ka dee ma sheegin. Anigu nin gaangiistaro intuu halkaas soo istaagay, war u kaada adeer, waa hadlaynaaye, afkaan qabane, dad baanu meesha u joognaa, war sidaa iyo sidaa. Laakiin baarlamaanka laftirkiisaa kala qaybsan, qaar baa xarash lagu hayaa oo waxbaa jira, qaar baa la soo hay, waa la soo hay, dhilowyahan baa qaar lagu yahay, saasaa qaar lagu soo hayay, waxbaa ka dhex guuxayay. Eegi, waxbaaba ka dhex guuxayaba. Ma aqaan, ma mushaar gaaray qaataan, ma dhaqaale gaaraa la siiyaa? Dee waa tan la leeyahay ra'iisul xafiiska ra'iisul ila iyagaa soo saaray, ma annagaa soo saarnay? Dowladda soo saartay miisaaniyaddii la dejinayay. Waxaa la yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha la taliyayaashoodu waxay qaataan ra'iisul wasaaraha 1 milyan lacag ku dhow, madaxweynahana kaba sii badan baa la yidhi. Miyaad aragteen odayaashii daalimiinta ee qaynin jiray? Miyaad aragteen siyaasiyiintii fashilmay ee qaynin jiray? Miyaad aragteen afmishaar oo dhan meeye? Cid ka hadlaysa Muqdisho miyaad maqasheen? Cid qurbaha ka qaylinaysa oo dagaalamaysa oo xaqa sheegaysa miyaad aragteen? Soomaalidii in allaale iyo intii lays odhan lahaa waxbay kashifayaan oo dhan gacan baa lagu hayaa, ma hadli karaan. Deedna waxaa lagu orayaa Suudaan baa ciidan loo diray. Haye, oo Suudaan ciidanka loo dirayna maxaa iga galay? Aniga baaba suudaanaysane, tanaaba ka xun Suudaane. Suudaan wadan isu bogay oo waxa weeye koonfuriga galbeed tashaday. Anu maxaan xaggaan haystay anugu? Eegi, war anigu dowladnimada ma nicine, riniyow dadkan xayawaanka ee bilaa caqliga. War anigu dowladnimada ma nicine, qallooca iyo bukaan socodnimada iyo khiyaaliga shacabkayga lagu hayaan diiday, mana aqbalayo wallaahi baan. Dowladdu hadday khaldan tahayna wallaahi baan bun looga cafinayn bun. Haddaan anagu dowladda xu sheegin, yaa xu sheegaya? Ma inaan u sacabtumnaa doonaysaan oo aanu been u sheegno naano way dhaqaaqday? Wallaahi la odhan maayo, sababtoo ah dembiga ay sameeyaan anaguna waa kula jirnaa. Haddaanu nahno way dhaqaaqday, hadday nahno way dhaqaaqday, annagaa kula jirna dembigaa.
Lana geli mayno. Dowladnimadu waa muhiim, laakiin been iyo khiyaali ma shaqaynayso. Iyo reer yaroo siyaasigooda madaxa ku sito halkaa isoo fadhiista, block baan idin saaraya. Ilmo qasax iyo ilmo quracu niic haddaad halkaa la soo fadhiisataan iyo qabyaalad, block baan idin saaraya. Maqaaxidan anigaa iskale ade, maqaaxidan anigaa iskale. TV-gan ma aha TV-ga Nabad iyo Nolol laga buunbuuniyo maaha. Waa runtaa lagu sheegaa, xaqaa lagu sheegaa, waana lagu toostoosiyaa, waa lagu hagaajiyaa. Iyagaan ku dhisaa meesha, waan ku hagaajiyaa. Eegi, ma aha meesha beenta shacabka looga sheegi jiray. Shacabka halka xaqiiqada looga sheegaya, dowladdana xaqaa loo sheegaya. Dowladda waa la saxayaa, lagana hamran maayo, cidna looga hamran maayo dowladda la soco. Ninkii isagu qabyaalad ku haysta, ninkii isagu dan gaara kale, isaga u tala. Laakiin anagu shacabka Soomaaliyeed dhibaatadoodu waa dhibaatadayada. Runtuna mucaaradnimo ma aha. Xaqa oo la sheegaa mucaaradnimo maaha. Hadduu muraha ka qaraar yahayna waa la sheegaya. Wax allaale wixii halkan qabyaalada soo gala block baa le. Hudheelkan iyo TV-ga yar anigaa iskale. Haddaan maamul goboleedadii been loo sheego, oo siyaasiga reerkiina aad been u sheegtid, oo dowladda dhexe been loo sheego, oo duqa magaalada been loo sheego, oo cid walba been loo sheego, oo ummadda Soomaaliyeed been ku noolaato, goormaynu dowladnimo helaynaa? Hadda haddaan dhahno Farmaajo waa saxan yahi, Khayrna waa saxan yahi, dowladdu way dhaqaaqday, oo Nabadii Nolol waa duul oo waa duushay, oo aan been halkaa la soo fadhiisano, goormaan dowladnimo gaarayna? War dowladda muraayadeedu waa shacabka. Ilma xayawaano, dadkiina illiterate-ka ee bilaa aqoontaa baan la hadlayaa, ee zero centiga ah, ee aan garashana aan lahayn, maadi iyo diini midna aan garanayn. Shicibku waa muraayadda dowladda. Dowladdu waxay iska egtaa shacabkeeda, laakiin dowladda hadda jirtaa shacabkeeda kama baqday, social media ka baqdaa. Meesha shacabka ka baqi lahayd shacabka kama baqdo. Shacabku waa qabyaalistayaal bay u bateen. Waxay ka baqdaa social media ka baqdaa. Marka annagoo social mediahanu u marinaynaa, social media ayaanu u marinaynaa oonu xaqa ugu sheegaynaa. Mar kay doontaa soo kiraysato oo mid been dadka halkaa la soo fadhiista, awliyo mirano iimaan laawaa halkaa uga yeerto. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaanu awliyo kale ka adagnahay. Dee awliyo wax dhaamo oo dowladdu haystaana ma jirto oo naga difaaci karaa, oo xaqa iyo runta aanu sheegayno halkaa aan loo soo fadhiisano cid radin kartaa ma jirto. Awliyay wadataa, awliyana Ilaahayna iga adag, aniguna awliye ka adki, Waddani kasta Soomaaliyeedna awliye ka adag. Kuwaasna way fashilmeenba, fashil bay ku soo afjarmeen. Baasha markaad ka doontid meel aanay lahayn, eegi, ood ka raadisid tafa aad ka raadisid tafa duman, markaad ka raadisid baasha ood waxa weeye maxasta aad ka dhammaan weydid oo sumcadii aad ka raadisid maxasta, karaamadaadu dhulka ku dhacaysa, ceebtaada loo dhaadhacaya, dullinimadaada soo baxaysa. Far walba waa soo qorteen, waa isu wada tagteen, xilaa islaamo ceraystay baad soo dirteen, dhibaatoo dhan baad samayseen. Waxba markaad samayn kari weydeen, sumcad waxaa ka raadiseen reera masaakiina oo dhibaata gaadhay. Ilaahumuu reerkaas reer qasaxaado ina ciyaar jecel iyo awliyo, bal ilaahumay reer quraac iyo qolyahan sheegta 4.4-ka, qoladan fourka sheegata mid ka mida muu ahaado. Bal inaad sii raaqraaq lahaydeen, bal inaad Jasiira, Hotel Jasiira iyo SYL aad sii farfadhihi lahaydeen, bal may noqdaan dadkaad waxaa ku samayseen. Reerkii tacsida u tileeye laga dilay odaygeedii iyo agoontii aad waxaa ku samayseen, bal may reer qansax noqdaan kale. Ilaahay baan ku dhaartee, taariib baa kaga bixi lahaydeen Muqdisho, idinkoo jalaabiib laydin geliya, wallahi laydinka saari lahaa. Waasaad Ingiriiskiin iyo meeshaad garaabada ku cunsita kusoo noqon lahayd. Wallahi halkiini waad kusoo noqon lahaydeen, bilaahi tallaahi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed xalaasha baan la hadlaya anugu. Lama hadlayo anugu qolyaha bukaan socodka ee reernimadu ku weyntay, lama hadlayo anugu kuwa. Waxaan la hadlaya shacabka Soomaaliyeed xalaasha ee damiir kale baan la hadlaya anugu. Eegi, dowladda baashan Muqdisho ka dhisan ee dowladda kale ka dhex dhisan tahay. Xalanana dowlad baa ka dhisan, Muqdishona dowlad baa ka dhisan. Laba madaxtooye leedahay Muqdisho, waa Xalano iyo Villa Soomaaliya. Eegi, wax allaaliya wax laga qabtaana ma jirto, cid allaaliya cid tegi kartaana ma jirto, cid la xisaabtami kartaana ma jirto. TV-ga lasoo fadhiisanayaa, haa, South Sudan baa ciidan u dirayna, bangiga adduunkaan wada hadla, cid baddaan ranjiyeyna, waa khiyaali. Sahra Cabdi, adiga block baan ku saaraya inaada anuu sababtoo timo dheerta ma dilo mana caayo timo dheerta, ma fahmaysaa? Marka anuu timo dheerta laba ina ciyaar jecel baa timaha yaqaana sida naagaha loo jiito ee orod u tag. Anuu ma aqaano timo dheerta sida loo dilay. Block baan laakiin ku saaraya hudheelkan aniga iskale. Eegey, eegey, shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, arrimaha dibadda annaga waxba hana qancinina. Dowladay, dadka dibadda qurbaha jooga waxba ha qancinina. Arrimaha dibaddana waxaa ka horeysa arrimaha gudaha. Yaa sheekh, gudaha ha la asixiyo. Nimankanaa guddiga ka dhigatay, haddaad tala iga rabtaan oo tala ummadda Soomaaliyeed doonaysaan, nimankanaad ka dhigateen guddiga khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta, Cabdi Qaybdiid iyo Faroole, waa odayaal 80 jiraa oo toobadseega oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geysaday oo nabar ah oo xanuun oo bukaan socdo, qabyaalistayaal oo qabyaaladu biyo dhigtay. Adeeryaaloona dhaafiya. Dee waa haddaad tala doonaysaan wey. Cabdi Qaybdiid 70 jir wey, wuxuu ummadda Soomaalida u geystayna waa laogyahay. Faroole waa 80 jir, wuxuu ummadda Soomaalida u geystayna waa laogyahay. Annaga adeerayaalow ha noo soo wadin, annaga nimankaanu garanayno, ma fahmaysaa? Khayr haddaad leedihiin, Faroole iyo Cabdi Qaybdiid iyo odayaasha la midka ah maydin soo kaxaysateene, laakiin caqligiin iyo tabartiina halkaa idin dhigay, caqligiin iyo tabartiina halkaa idin dhigtay iyo garasho xumadiinna, fahmaysaa? Iidheh iyo ogeysiistuna ma soconayso. Anigu kow ninka ugu horreeya ka hor yimi maama, weligayna aan qaadanayn. Eege, ku xisaabtama, weligay ninka aan qaadanayn iidheh iyo ogeysiis been ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu dagayo. Wallaahi inta xusulqee xabaal ka sarreeyo, intii aan wanaagga usoo dagaalamayay, markaad wanaagga hayseen ood wanaagga samaynayseen, intii aan idiin dagaalamayay oon cid walba aan waxa weye darbi idin ahaa naxaas ah oo cid walba aan sidaa kabaa ula jiiriyay, wallaahi oo aan idiin dagaalamay, intii in ka badan baan idinla dagaalamaya, intii in ka badan ayaan idinla dagaalamaya. Ku xisaabtama haddaad sida wax ka bedeli weydaan oo anigu dhibaato idiin geysan maayo, xaqaan halkaa la soo fadhiisanaya. Waxa aad sheegtaan un baan radinayaa, xaqiiqadana bannaanka keenaya. Meeshan timo dheer caytamaysa loogama baana. Cabdishira ciyaar jecel baa yaqaan habraha sida loo dilo. Anugu habraha ma dilo, isagaa Ingiriiska habraha ku dili jiray baa layidhi. Anugu habraha ma dilo, habraha islaamaha singalmadarta anugu ma dilo, timo dheerta ma taabto, anugu nabarka iguma geeyo, gacanteedu ma geeyo. Cabdishira habraha dila, isaga u taga. Gacantaa xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay, intii aad shacabow ka dagaalami kartaan been iyo khiyaali iyo iidheh iyo ogeysiis oo aad dowladdiina saxan kartaan, eegi, oo aad dowladdiina sixi kartaan saxa, eegi. Qolyaha bukaan socodkaa ee nabadii nolol taageerana waxaan leeyahay, waryaare, dee caqligiini meeshii dameere gurub ku jiri jirun baad gasheen. Sawiradeyda iyo kaliib Xasan Shiikh hala toogtay buu yiri iyo sheeko yaro jilicsan oo niica iyo war waxaan iyo waxaad wax ku helaysaan maaha, waxaad iiga celin kartaanna maaha, waxaad dhaliishayda ku hor istaagi kartaanna maaha. Aniga bukaan socodna isma kaga hortaagi karo. Eegi, kaarahan sida kaarahan sidaa u jiidhaa, kuwiinii waaweynaaba iskaga hortaagi kari waaye. Waa macdalaaho qolyo yaroo reernima madax martay oo ku sasay dowladnimada ku sasay oo waaba u qaadan waabay idinla tahayba, waad ku sasteen.
Teda kale haddaanu hudheel aad leedihin kama shaqayn jirin. Qaar baan maqlayo coleyi Boodhari sidaa inuu yeelaya ma moodeen Boodhari sida waran ma hudheel aad leedihin baan ka shaqayn jirin? Ma maqaaxi aad leedihiin baan ka shaqayn jiray anugu? Mase maqaaxi Farmaajo leeyihin? Mase maqaaxi Xasan Cali Khayre leeyahin ka shaqayn jiray anugu? Hudheel reere leeyihin anu kama shaqayn jirin. Eegi, dowladdan marka fadhiidkaa waxaan leeyahay iyo maamulka yar ee Muqdisho ka dhisan ee fadhiidka noqday ee ku jira badda yaa leh, gurigii ma dhowya ma dhawo ma dheera, gurigii ma badda yaale bay ku jiraan, dabaal bay ku jiraan. Ciyaar caruurnimadii baan garanaya marka badda yaale ilaah baale, dhulka yaale ilaah, badda yaale bay ku jiraan, dabaal bay ku jiraan. Maxay ahayd maasadii Darmaan iyo Dalxiis? Wuxuu yidhi nin dabaal ku jiro oo dunida aan war u hayn oo doqoniinoo jeelkaa la soo doonataad. Nin dabaal ku jiro oo dunida aan war u hayn oo doqoniina jeelkaa la soo doonataad. Deg deg hurow deg waatuu lahaa ninkii loola jeeday Cabdiqays. Marka nimankan waxay ku jiraanba dabaal bay ku jiraanba dabaal. Badda yaale ilaah baa le, dhulka yaale ilaah baa le. Saasaa la doonayaa marka in qarannimo iyo dowladnimo iyo lagu gaaro. Oo waxaan leeyahay Yiriisow, islaamahan iyo odayaasha masaakiinta ah eed kawaanka ka saartay ee xabadda la dhacday, eege nabad iyo nololay, war ka daayay dadka, war dadka ka daay. Maxay tahay Mama Sara waa orom hor waree orom iska socda. Dowladay waxaan leeyahay nabad iyo nololay, dadkan kawaanka aad ku laynaysaan, war shacabka xabadda ka daayay. Oo baarkiyeerigan iyo meesha aad raaxada ka raadinaysaan, meeshaad raaxada ka raadinaysaan, war dadku waa dhinteen. Eege kan waxaa u qoran qabiya magaca qabiil buu sitaa. Iska socaadeer adiguna ina xayawaan. Eege, war dadka xabadda ka daayay, dadka xabadda ka daaya. Dowladdana waxaa leeyahay afhayeen kale doonta, kaa waa ka adkaaye, kaa waa ka adagna. Nabadii nololay awliye waa ka adagnahay, mid kale raadsada. Wallahi kaa waa ka adagna, saasaan u jiirinaa araggayga markuu arkuu cararayaa. Mid kale raadsada, mid kale oo wax idinka celin kara raadsada, oo beentiin iyo khiyaaligiina duulduulin kara oo dadka u sheegi kara, ka dhaadhicin kara doonta, mid kale doonta. Laakiin been iyo khiyaali dambe ma jiro. No, way isku dhamaatay aabo. Ina ciyaar jeclow waa ogahay oo adigana hotel SWL iyo Aljasiira ka soo bixi lahaa, waana fashilantay. Ingiriiskaaga iska umawaya meeshaad ku garaabayn jirtay oo timadheertii islaamaha aa ku dili jirtay, habraha singalmaarta meelaha ku dili jirtay, streetka aa ku dili jirtay, usoo noqo. Ingiriiska baa lagaaga baahan yahay meelahaad garaabada ku cuni jirto, timadheerta ku dili jirtay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaa horta guriga goobnida idin rajeynayaa. Pageka share gareeya oo like-ta saara oo follow gareeya oo fogeeya oo meel kasta gaarsiiya. Anigu waxaan u taagnahay barnaamijkii waxaa la yidhahdaa iftiiminta xaqiiqooyinka. Wallaahi baa bun la ysaga dhimayn, bun been iyo khiyaalna shacabka Soomaaliyeed inaanan u dulqaadanan iyadoo lagu dhaqayo. Dadka qurbaha jooga ee xanuunsan ee bukaan socodkaana waxaan leeyahay adeerayaal, haddaa idinku dhiregsantihiin ood caydh qaadataan oo aad shaqaysataan oo Ilaahay idiin sakhiray reer galbeed iyo Yurub iyo Maraykan, Ilaahay adeer dadka Soomaaliyeed gooyada ka daayay, dadka Soomaaliyeed gooyada ka daayay. Maamul goboleedada iyo dowladdanna way is og tahay, nimanka siyaasiyiinta ah iyo nimanka kale siyaasiyiinta Muqdisho joogaana way is og yihiin. Shaxdanna waa la wada dhigtay, fahmaysaan? Waxaana caddaynayda ah guddiyada loo diraya Cabdi Qaybdiid iyo Faroole. Waxaa caddaynayda ah odayaashii ugu daalinsanaa ee afhayeenka dowladda ee u ah ee waxa weeye la taliyayaasha u ah. Waxaa caddaynayda ah awliyo iyo ina ciyaar jecel iyo kuwii Ilaahay ka furtay baa dowladda ku jira. Wax ma idiin sheegaa adeerayaal? Shacabka Soomaaliyeed hala goynina, shacabka Soomaaliyeed hala goynina. Shacabka Soomaaliyeed khayr iyo baraka idinka tagay. Shacabka Soomaaliyeed waa walaalkan Cabdifatax Boodhari oo idinla taliya intaynu dib u kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.